Laga yaabaa inaa maaragta bishan ay gabagaba tahay oo tii horena uu diro biilka aad tira, "Haye walaal, waxaan rabaa." Iyo ninka ma laga helayaa marka reer galbeedka? Maya, lagama helaayo. Asiga wuxuu ogol yahay keliya noloshiisa sida inuu single yahay ka dhaadhacsan. Wuxuu asiga cuni lahaa, sariirtuu jiifa lahaa unbuu baxsanaya. Guriga lacagta la cunaayo, xataa cunada ma isdhahayo waxaan cunabaa iska daa. Wuxuu ku leeyahay, "Baay, haafkaaga waa inaa baxsataan, naafkaygaa baxsanaya." Marka nolosha dhan divide divide two idin kala tuuray. Maxaa adigoo dan oo kuugu jiro inaad soo qaadato oo aad iska soo duubto oo nin maaragtay meeshan kuu taagan yahay oo xataa diin lahayn, dhaqan lahayn, oo aa adiga inta soo qaadatid aa isduubduubtid waaya walaal waa soo gabagabayna.
Soo kufi quraxay, soo kufi. Soo kufiya, naagaha ka jarta, naaguhu way idinku socdeene. Ragga Soomaaliyeedna xaqooda u soo dhiciya.
Haa, haye.
Haa, ku socda.
Haa, haye, haye, maya, Laba xabaa dhahaya, waa ka gabagabayna, gabdho badanaa sugaayo. Anyway, waxaa idin leeyahay Faarax lagu baastoo kale la heli maayo. Kii xun iyo kii fiicanba gabdhow qaata, marashan yaad mid soo qabsatiin in adeerkeeda waani salaamaya.
Walaal, Faarax Taajir dhe, Faarax Luga Baasto iyagaa bixiye walaal. Faarax Taajir walaal, Faarax Faxal heli maysaan dhe.
Ayaga okay, Faarax Qurux waaye, haye.
Haa, Faarax Fahal walaal heli maysaan dhe.
Haa, Faarax Qurux la-aantiis abaar.
Haa, toodaa u raacina noo luga baasta walaal.
Haa, la-aantiis abaar inaad kii aa haysatidow hayeyso, kii aa haysato, gabadha haysato abaay, mara 5 yardii soo qaada, xaajiyow, you are the first one dheh.
Haa.
Kheyr aa idin rajeynaya. Naagahan diinta oo maaragtay beenta ka sheegayan garaaca, hala garaaca naagaha gaalada ah.
Haa, Faarax Taajir aad iyo aad. Iyo Faarax Faxal iyo magacyadana loo kala dooro walaal, mise Faarax Geesi baynu nidhaahnaa?
Haa, haye. Haye, waa idin salaamaya walaal, waa mahadsan tahay.
Ala taajir.
Ragsanay ma layga horeeyaa talow? In yar baan rabay inaan ku darsado idinkoo raaliya.
Walaala, meesha wax soo kala horey la garanaya. Ku soco, ku soco, hadal hadduu ku
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. In yar baan rabay arrintaasaan wax yar rabay inaan ku darsado. Walaahi waddankan waxaan joogaa qurbaha imika muddo 20 sano ah. Waxaan se la yaabay oo imika maskaxdayda gelila hooyooyin Af Soomaali kaleera ku hadlaya oo imika soo galay oo iyagoo waaweyn waddankii carruura ku soo dhalay, oo ta aynu maanta carruurta aynu dhalnay kala warwarno, aynu dhaa dhaqamadan ha qaadanina hooyo, dad muslinaynu nahay, dad islaamaynu nahay, xijaabkan xidha, sidan u labista. Hablaha intay markiiba soo galeen maryahoodii tuuray ee ragga caddaanka ee waddanka ay ugu yimaadeen ee magangelyada weydiisteen markiiba dhakada iska saaray. Walaal, si wax kuugu sheegi kartaa adoo hooyaa? Carruurtii baanu la yaabanayna, ma annagii baana loo soo galay? Iyadaa walaalo maanta halkii ugu darnay taagan oo carruuraha waddanka ku dhashay iskuma quudhaan waxay sameeyaan. Naag dhexdii qaawan tahay oo waxaan kuurisay u qaawantahay ilaahay uuna qiyaasi karo, waddankana wax yar joogtay. Walaalood moodo deeb jaahilnimo halkii u dambeysay taagan. Inay inaga wax inagu kordhiso walaal mi caqligay gashaa oynu soo saarano qololkeena aynu wax ka dhegaysano. Dee walaal taasaaba horta aniga iga yaabisay number one. Maxay kuu sheegi kartaa horta? Iyadii baa waxu sheeg u baahan oo qaawan. Diintuu ku qabaa? Iyadaaba maryaheedii daadisaye. Diintuu ku qabaa maxay tahay walaalo? Qofka iminka waxaan jirtaa dumar aad u xijaaban oo niman islaama oo dee wadamadan u dhashay guursaday oo muslin oo diinta si fiican u haysta. Haddana markaad iyaga wax ka weydiiso noloshooda gaarka, waxay ku odhanayaan: walaalo, waxaan kugula talinayaa inaad guursato nin kula dhaqana oo kula yacnii diintii waa laga sameeyey, laakiin isku dhaqan ma nihin dadkan, isku jinsi ma nihin, inamadeenu dhaqankeenii bay haystaan, ilmaha kugu qabsan maayaan, nolosha ku baadargarayn maayaan. Dhar yar baa la ii kariyey macna ma samayso walaalo, macne ka weyn baa meeshan yaalaa. Hablaha kuwa islaamka ah guursada ayaa ku odhanaya: walaal, ha guursanin nin eenaday ajnabiya oo hablaha ka waaniya. Waa hadda hablaha waxaan ka wadaa inamada masaajidada ku jira ee ajnabigaa guursaday. Tu walaal qaawan oynu arkayno noloshay samaynayso, khamrigiiba aan horteena kala leexanayn, sidee wax kuugu sheegi kartaa walaalo? Damiir xumada intaa leeg baan ka yaabay. Midda kale walaalo, carruurteennu way daawataa dhulkan, ma saboodayo in qolalka lagu soo dhaweeyay hablaha noocaasa. Walaalo, meelahooda ha joogaan, fidnadoodii nala soo gelin, annagii baa qurbanimid. Waxa weeye walaal, inagu aynu iswaanin oo de ase hooyo walba waxay rabtaa in ilmaheedu diinteeda iyo wanaageeda uu qaato. Markaa walaal waxaasoo kale walaahi halka aragtan ka joogtaan ka joogaa. Aad baan idiin salaamayaa walaalayaana, waxaasoo kale laynagu soo dhisan inaan dhegaysanin. Aad bay u adagtay. Iyadii baa dhaqankii ka tagtay, iyadii baa ninkii inankii qabi jiray intay halkaa ku bahdisho nin waxaan ku idhaad yaabasa halkan keenaysaa. De walaal wax la saboodi kara maaha, qabiilna ma galaan dumarkaasi, waa dumar iyagiiba walaalo meel xun u socdee. Walaal yaanay bulshadeenna la soo dhexgelin inteennii kale ama la dhacdhacanayay dagaaladeeni iyo hadalladeennii waalnaaye.
Walaal Umo Cabdilaahi, laba weeyaan dadka cadaanka guursada. Caruurta yararasay wallaahida ah si qurux badan bay u haystaan, diintoodana way haystaan.
Sax.
Dee raggoodana de ma soo bandhigaana, kuma orordaan, waa say wallaahida, waa dad waxbartay. Laakiin tan cagajilifey intay baadiye salkii iiga timid, caddaan baa la guursadaa iska dhaadhicisay moos inay jannadii gashay. Ee gebigeedaba hadday doonto 2 sano 3 sano joogta. De inaadan waxba ka sheegin raggayga Soomaaliyeed iyo caruurahayaga iyo dhaqankayga iyo diinteeda, ma fahanti? Ninkay guursatay waxa uu aaminsan yahayba, walaal, wuxuu aaminsan yahay, diintiisu aaminsan tahayba, hooyada waalidku haddii uu gaboobo inuuna xaq ku lahayn, uu dhahaya noloshaadaa soo qaadatay, iga jiida, geeya meelaha lagu hayo.
Waa qalad.
Kaas aan waxba iima soo wado. Kaygan Soomaaliga ah wuxuu ii og yahay, iska daa anigii ubadkayga noloshuna siiya, wuxuu ii ogyahay faamilkayga, wuxuu ii ogyahay waalidiintay, wuxuu ka warhaynaya, wuxuu leeyahay, hooyo ma la hadasha, xaafadii waram ka haysaa, ma cadaan baa ku dhahaya, hooyadii baabu jiido uu yidhi iga saare, iyadoo xanuunsanaysa uu banaanka u saaro xafaayadda dad kale loo qabanaya.
Wuxu sheega taas waxba inooma sheegi karto. Aad bay u adag tahay walaalo, inantaasoo kale iyada waana u baahan waxba. Marka intaasaa rabay inaan ku darsado walaalo.
Na waan ku salaamay habla, waan ku salaamay inaadeer.
Hablaha kalena siinaya, waan idin salaamaya walaalo.
Horta ani xamdi waan ku raacsan. Soo dhow walaal. Walaal Xamda, waan ku raacsanay hablaha dalkan ku dhashay. Tii mid cadaan oo gaala raacdiya, tii muslin oo gaala raacda, muslina raacda. Waxooda de way iska haystaan oo waxooda way iska haystaan. Mana soo bandhigaan, cidna ma baada gareeyaan, communityna kuma soo leleexdaan. Laakiin naagahan waaweyn dalkii kusoo koree, dalkii ku dhashay, dalkii kusoo waxeeyey, iyagoo rag qaba yimi ee caynkanihi inaad waa subxaan Allah. Anagoo yareer baanu nimi. Yaa macna caruurtayadii baa ku dhalatay, caruurtayadii baa been kuu sheegi maaya, qaar baa 25a, qaar baa guursaday, Soomaali guursaday. Haddana markay waxaan arkaan waxay yidhaahdaan, "Hooyo, waa maxay naagta weyn sidan samaynaysaa?" Waaba iyagiibaba shoog qaadaya. Marka caruurtii dalkan ku dhashay ayaabaan waxaa samayn. Macdala waa naag weyn oo 30 jira ama 20 jira. Qofka hadduu 15 ka baxo, inaad qof weyn baa taa. Way la yaabayaan caruura. Waxaad arkaysaa inan yaroo Soomaaliyeed yaad wad arkaysaa, been kuu sheegmaya, meeshaan joogo, inan yaroo surwaal dheer iska saato iyo koo dheer iska saato oo xijaab yar Masar yar intaa ku xidhan oo dhug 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 le waad iska arkaysaa. Oo dee ku odhan maayo wada jalbiibay sitaan oo wada indha xidhan iyo ku odhan maayo, waad arkaysaa habla madaxooda iska qaaway. Laakiin haddana markay arkaan dumarka waaweyn stageka gaadha, waxyaala waxay ku odhanaya, "Hooy, dumarkan maxaa kasii caadi maaha?" Annagii bay dib noo weydiiyaan, mise na yidhaah, mise ku dhaha, "Hooya, waxay samaynayaan waa khalad, ha ku dayanina." Marka dadkii Ilaahay baa badiyey. Hablahana waxaan odhan lahaa inaad hana soo dhawaysanina, hana caayina, haddaa ka heli kartaan u nasteexeeya. Anigu saas un baan idin odhan lahaa, waayo moora aad u sii caydaan amoora way sii fogaanayaan. Dembigiina waynu ka rogananaa abade, in badan ba innagaa dembigiiba ka roganay. Dee walkaan idiin soo dhiga.
Walaa dhammaantiin horta waa idin salaamayaa. Salaanka bacdi, sheekadan waa sheeko xun, waayo dumar badana waxaa jira cadaanka aada u interest gareeyo. War iska dhaaf qof dumara oo Afrikaana ama Soomaali ahaata ama cid kale ahaato oo guursatay cadaane, cadaankii laftirkooga waxay ku odhan iyaga dhexdoodiiba is maxay isxumeeyo. Oo waxaad arkaysaa hadda anigu waxaan soo arkay dareer cadaan iga hooseeya. Had maalindeed baan sheekeysanay gabadh cadaan iyo nin cadaan isqaba. Markaas waxaan ka sheekeysanaynaa dhaqanka guurka markay isguursanayaan ninkiyo naagtu. Waxay igu tiri ninkayga aniga lacag meherka annaga waxaan ku culture, waxaan leenahay dhaqan, ninku markuu gabadha guursado reerkooga ka doono lacag siiyo, meher ka bixiyo, lacag bixiyo. Way yaabtay, lacag maxay bay tiri. Saan ku lacag baa laga bixiyaa gabadha Soomaaliyeed ama anaga dhaqankeyga muslimka ah. Way yaabtay. Marka maxaad u maleynaysaa qof Soomaaliya oo qof cadaana guursaday oo Afrikaan lagu arkayo inaad madow tahay? Maxaad u maleynaysaa? Markaa dhaqankeena yaa laga tegin. Dhaqankeena waa dhaqan suuban, waa dhaqan wanaagsan. Way yaabtay markaa yidhi lacag $10,000 laygu meheriyey. Naagta cadaanka way qaadan weyday. Gurigii ka subxii ka baxaysaa, way shaqo tagaysaa, ninkii waa shaqo tagayaa, ilmihii waa ka dhaxeeyaa, sharing sharing tuwayaan. Laakiin keena Soomaaligii dee waxa weyaan ilmihiiba usoo shaqeynaya, ilmihiisiibuu ka warhayaa, farxaddii uu kula qaybsanaya in ka badan buu kula qaybsanaya. Marka anigoo nin Soomaali arkaya nin cadaana wax ku doorsan maayo. Ta kale han usoo noqda, dumarka guursada ragga cadaanka waa dumarka maxay ahayd qurbaha soo galay oo ku cusub. Majority waan arkay anuu halkan Canada ku suganahay, Gabdho badana waxaad arkaysaa ayagoo 2 sano, hal sano joogo, nin cadaana isku qaaday. Ninkaasi ma ogid noloshiisii hore, wuxuu soo sameyn jiray, wuxuu soo guday, faamilkiisa, ciduu kasoo jeedo, ninkan muxuu soo sameyn jiray, muxuu qaban jiray. Laakiin iska guurso dee waa anu waxaan u arkaa interest iyo cadaan buu gabadha cadaan baa qaba in la yidhaaho mooyaane inay wax kale ahayn. Marka dumarka ha loo nasteexeeyo sida gabadhaas ay sheegtay, hala nawaaniyo. Waana idinka baxay.
In adeeray, waxaan ku darsanayaa oo kale waxaan ku darsanayaa ragga cadaanka hayga ee good backgroundka ka yimi ee reerkoodu lacagta leeyahay, private school ka soo baxay ee maaragtay nolosha fiican ku nool ma guursadaan dadka foreignka, ama cadaan ahaado ama madow ahaado ama Hindiya, ma guursadaan walaal.
Salaamu calaykum.
Dadka low classka sida Irishka, Scottishka, dadka gypsyga, dadka nolosha kasoo dhacay, dadka drug dealayaasha, dadkan ayaa dadka kale dhex gala. Mar hadduu ninku low class high class yahay, no way, waa inuu naag blonde ay haystaa iyo laba caruura. Ma dhici karto inuu guursado naag lowga. Wuxuu ku xisaabtamaya educationkeeda, waxbarashadeeda, caynka nolosheedu say tahay buu ku xisaabtamaya. Markaa saasna waa inaad la socotaan. Hablahan way habla iska qurbi ku cusub, waa habla moodaya cadaanku inuu isku wada mid yahay, waa habla aan maxaa dhahay 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano joogay. 35 sannadood baan joogaa, magaca Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan kala aqaanaa siday u kala soconayaan cadaankaas, siduu waxaysan ninka high classki mise kuma arki karaa, maba horta ku arki karaa mee si magaalaba ma kula degan yahay, cityba ma kula degan yahay. Ninka high classka out buu magaalada ka noqdaa, dabaduu ka degaa, tuulooyin buu degaa, wuu usoo shaqo tagaa, caruurtiisu ka fogaya meelaha xun, meelo kaloo qoraxle buu degaa. Maba jiraan ragga high classki maba guursadan dadka foreignka, ama madow haado ama cadaan ah ama Soomaali ahaado ama cadaanka.
Adaa ku wata Walaal, qisa yar baa hadda ka hor igu dhacday moogtay, aniga idinla hadlaya. Meel bangiyaan ballanka lahaa, bangigaan kasoo baxay. Marka waad aragtay bangiga markaad ama bangi lagu furayo, account number lagu furayo, dadka ballan baa loo sameeyaa.
Appointment baa loo sameeyaa.
Arono inaad dee kole Yurubtaad joogtaan baan u malaynaya badankiinu.
UK baan joogaa. UK baan joogaa.
Haa, marka aduu nin managera oo dhalinyara baa la kulmay. Balantii waxay baan soo dhamaystay. Saacad ka bacdi baa lambar baa soo galay, text message laysoo diray, "Hi, how are you?" wax noocaas. Waan yaabay, waayo qofkan waan eegay, waa qof maa tahay, hebel hebelkii kula kulmay baan ahay. Ninkii wuxuu damcay inuu ishukaansado. Waa cadaan, waa dhalinyaro, da-da waxa ku qiyaasay meelaha 30-ga ilaa 31-ka. Waan yaabay, bal nin cadaana noloshayda ma shukaansan, noloshayda hay ma dhihin, halkeed geen u qaadi bal nin cadaana. Markaa single baan ahaa, wax dhinaca u qaaday markaan garan waaye, de bal maxaad kula hadli cadaan, halkuu ku geenaya, halkeed sa geeni?
Taa waxba.
Waani waa ka ninkii hadala iisoo qoray text message, waan kaa helay, wax noocaasa, dadkiinan ma wadankeed u dhalatay, wax nooca waa ka i warwaraystay. Ninkii maalintii oo dhan message ilaa iyo habeenkii message dhow dhowda igu haya. Subaxii dambe blogan dabada ugu qabtay, aabaha kugus baan maanaa nin Soomaali arkaya nin cadaana shukaansan karaa. Marka waa kaas oo kale oo ku soo galay ood ka aqbashay. Marka gabdhaha badanaa interest.
Ma taqaanid backgroundkiisu meeluu ka yimi, wuxuu ahaa meeshuu ka shaqa, wuxuu noloshiisii hore ma garanaysid.
Hadduu balberihii dila ka waran?
Namayska midka kale carruurta dadka badan kala carara.
Isku culture ma nihin, isku dhaqan ma nihin, isku diin ma haysano, halkeen geenaya marka? Marka dumarka badanaa ku dhaca waa dumarka.
Laakiin maaragtay inaad hablaha yareere ku dhashay halkan, hablaha yareere ku dhashay wax badan oo inanta weyn aanay fahmin bay fahmaan, way ka baqaan moo aanaynu ka baqin inagu dadka, waayo inagu
Markaa nin ila dhaqana oo ila diina oo ilmahayga ila korinayo. Marka waxaad leeyahay faaraxyaasha ha la haysto, yaan la sii deyn. Haddii lasii daayana Faarax wanaagsan la raadsado.
Inaa midka kale carruurta Waan kaa qaadana, soo dhow.
Waan idin salaamaya.
Carruurta halka ku dhalatay wax badan bay fahmaan oo aanaynu ka baqan ayay ka baqaan iyagu. Wax badan aynu fahmin bay fahmaan, because inaga waxaa laga yaabaa shanta xabadooda languageka dalka aad joogtay aad taqaanid inay jiraan 55 kale oo ku hoos jira oo say macnaa leh oo haddana aanaad adigu fahmayn. Markaas dumarkan waaweyn waxyaalo badan oo aynu ka fiirsan baa jiro, waa iskaga dhacaan iyagoo liid garanaya dhaqankoodii iyo raggoodii iyo waxay aan ka fiirsanin wixii lifekooda dambe kaga imanaya. Waxaan arkaana dee hablahan saaka arkay, dee habla yarar maaha walaal, naagta ugu yar 30 jir bay jirtaa. 30 jir markaan jiray saddex caruur aan lahaa, dee yaa macnaa dunida wax roon iyo reydba wuu ii kala socsanaa.
Laakiin ma fahmin anigu hablahan waaweyn ee maaragtay iminka waxyaalahan samaynaya. Anigu maan garanin kuwa yaryar dalkan ku dhashay walaal ma dhici karto inay sameeyaan.
Ma ku socdaa?
Haa walaalo.
Horta waa idin salaam muudaan kala galla insha Allah.
Kuu sheega hal mar waxaa dhex
Waa idin salaam.
Hal mar isug, hal mar isug, hal mar isug. Bal gabadhaanaa rabaa inaan wax fahansiiyo. Abaay Sahre Jaamace, saa fahansan tahay ma aha. Gabdhahan waxaa loo soo diray naagaha Soomaaliyeed ee nimankooda qabo ee balaayo iyo dheef iyo dhibba waxay ku qabaan baragooda haysto, guryahooda dhaqanayo, inay tafshuush ku furaan, inay guryaha dumiyaan, inay dhahaan xaquuqdii dumarnimo ma heshiin, cadaalad ma heshiin, xaqiinaa lagu tuntaa, ninka waayaa kabaha ugu gelinee. U fiirsada qolalkooda markay soo furtaan. Xataa diinihina u gafaan dadka.
Walaa horta anigu maan arag macaanaan kaa yara dhex gala, weli maan arag, laakiin naagta qof naag weynehe wax kala garanaysa dhaqankeedii iyo diinteedii mislead lagu samaynayo, la odhanayo diintaada, dhaqanka ninkaaga oo caynkan ee wax raacaysa ee jiidanayaan ilaa ilmo yar maahee.
Abaayo, dadka isku Dadka isku mid maaha. No, no, aan kuu sheegay Dhegeyso, doodaya naga noqon.
Caqliba male. Caqliba male. Marka
Aan kuu sheegay, dhegeyso, waxay caqli ku tahay aan kuu sheegaa. Dadka isku maama, isku caqlina ma aha, isku garashana ma aha. Maanta markaad aad isleedahay ilmahaada aabahood dhib iyo dheef waxaa ku haysatid sabar ee korshe aa isleedahay oo guriga aad ku haysatid, oo beri aad aragta naag nin cadaana maanta dhan kuu shaanaana isku dhaysa, ninka cadaanka waa saan, ixtiraam buu yaqaanaa, respect buu yaqaanaa, guriga markuu iga soo hormaro dharkuu sii dhaqaa, haddaan anig ka soo hormaro cuntadaa sii kariyaa, noloshuu wax ka yaqaanaa. Kaadina mid iska shaqaysanayo aluusaalo nin Soomaali waa taqaanaayo oo soo 20 jiro Yurub la keenay oo soo weyn oo 30 sano jiro Yurub imaaday, noloshaan aan fahmaynin ee shaqadii markuu ka imaado lugta taagaya. Adigana waxaas aadan dhib u arkin oo aad gabar ilaa Soomaaliyeed oo dhaqankeedii iyo wax xataa wanaageeda isto gurigaadii iyo cuntadaadii iyo ilmahaadiiba aad ku filan tahay. Dadka qaar isku garasho maaha. Waxay leedahay adiga maxaa dhibkaan ugu jirtaa, naagtiis maraxadaasay ku jirtaaye. Wallaahi guryo badan ay rabaan inay dumiyaan dad badan. Mida kaloo naagaha naagaha ugu diro dhegeyso.
Inaadan markaa waxaa inaadan macaanay aan kaa dhex gala waxaa samaysan.
Naaga waxaa la helay, naaga waxaa la helay yaa naag kale gurigeeda ku dumisay. Dadka isku maannama, isku garashana ma aha taas inaa ogaatid waa.
Inaana waxaa samaysan wacdiga haddaba waxaa ka bilaabdaa.
Mida kale naagahan waa feminism. Dhegeysta midaan kuu sheegaa, naagahan ragga Soomaali haddaad aragto naag Soomaali oo maanta dhan hal la soo xumaateeyo la soo dhibaateeyo iska daa, laakiin haddaad aragto laba iyo saddex iyo afar daday oo guruuba isdaba socdaan oo maanta dhan dadka Soomaaliyeed oo dumarka xuquuqdoodaan ka hadlaynaa dhahaan waa feminism, iska ilaaliya. Weliba waxyaabo badanay ku gafaan oo xaqa diinta waxay ku leeyihiin adiga fiiri, waxay ku leedahay aniga diinka ma hadlaayo, aniga diinka ma hadlaayo ku leedahay.
Inaadanay macaane, inaadanay macaane.
Markaa way dhegeysatidna waxay ku leedahay ma taqaannaa, ani asma aadaan u dhegeystaa, waxay ku leedahay aniga diinka ma hadlaayo, diinta kuma xadgudbaayo, qof muslim ah. Haddana waxay ku leedahay xaqa adiga aad leedaho ragga la siiyey muxuu yahay, siduu kaaga xaq badan yahay?
Waan arkay, waan arkay Kuwa rag baan arkay anigoo saa yidhaha dumarka daayo, rag baan arkay.
Ma arag Fiiri. Haye.
Waan arkay.
Okay.
Laakiin waxaad samaysaan wacdiga waxaa ka bilowdaan in aad kuwaa la dagaalantaan oo ya macna dhinaca kale ka tustaan oo tirahdaan raggaygu waa caynkaas, raggaygu waxaas noo quraa, raggaygu waxaas noo qabtaan, raggaygu waa inaydan eryin, laakiin waa inaad la samaysaan, inaad challenge la samaysaan.
Way ku gafta diinta.
Challenge maxaa lagu dhahaa Soomaaliga? Waa inaad la doodaan oo qofkii aad sida uuna siduu ku tusay sidiisa u tustaan, laakiin ha eryina.
Waa inaad la challenge garaysaan, la challenge garaysaan like
Ha challenge waa inaad qofkii la samaysaan. Ha qofkii inuu wax iminka
ha waa inaad iska
Naa
iminka marka
celin karto, la doodi karto.
walaalo, naa walaalo, ma waxaa jalaanji lala samayn karayaa naagta dhahaysa aniga noloshaydii waan bedelay, dhaqankaygii waan bedelay, halkaanoo iska fadhiya faraha kama guban, wejiga haaraygama soo daadan, caruurtayda anoo fadhiyaa banaanka laygu saaraa, cuntadaa lai kariyaa, qasaahada maryaha laygu guraa. Waa aabayuus ninkeeda hadduu caddaan yahay xitaa ay aabayuusayso. Ma wiil Soomaaliyeed oo walaalkay oo ila dhashay in adeer sug, ma wiil Soomaaliyeed oo walaalkay oo ila dhashay oo
Xamdi galgacale inaad macaanay heedhe.
Xamdi, sug sug, maya Xamdi, Xamdi, ma intaasaa been run u malaysa?
dhahaya waryaa ilmaha xafaayadda ka soo ar ilmahan banaanka u saar, ar cuntada inoo kari.
Run maaha.
Hadda waxaas caqli gala may hablaha yar bay ka waalaysa imika qurbaha soo galaan lagu qabta naga.
Run maaha waxaasi, been bay kuu sheegtay, run maaha.
Xamdi inaadeer dhiib marka la eego, run run marka la eego, run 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 marka la eego, hablahan iyo meel bay ka gubanayaan, meel waxaana buuxin karan bay doonaysaa inay afka ku buuxiso, hadal ku buuxiso. Waxaan inaadeer run maaha. Waxa weeye ninkan marka isagoo one minute kale uu kugu yidhaahdo naagtan naag madow baa tah, ninkaagu miyuu kugu odhanaya naag madow baa tah? Miyuu kugu
Maya, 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 midab ceeb ma noqonayo ee waxyaalo kalaa jira soo
soo waxaynaya dhaqan.
Marka la isku xanaaq u dhahayaan anaga ta gurime gurime u dhahay.
Haa, waa run, waan aragnay anaga 100 baan aragnay oo qabaan caynka ay ku yidhaahdaan ay kaga tageen. Waxay dhaqankii, diintii, carruurtiiba kuga qabsanaya. Koobka caanaha markaad keentid, koobka caanaha waynu keenaa completely dhaqan, laakiin hablahan ba waxbay qarinayaan. Marka hog bay ku dhaceen.
Wallaahi wallaahi raggeena Soomaaliyeed wax dhaamo waa la waayey. Wallaahi raggeena Soomaaliyeed anigu qis anigu qisa aan arkay baa idinka ku haysta, waa 2 daqiiqay sii waa idinka baxayaa.
Taa la iskuma hayo inaad taa iskuma hayno. Waxa weeye hog.
Wallaahi anigu waxaan arkay gabadh hadda ka hor Suudaaniyad bay gabadhu ahayd, ninkeedana Suudaani buu ahaa.
Iska dhaaf inaga raggeena Soomaaliga, wallaahi Afrikaankeena kale xitaa waa dulman yahay, way isdulmiyaan. Ninku cadaan maahe, naagtuna cadaan, labaduba madow bay ahaayeen. Heer wuxuu gaadhay ninkeedu naagtaasi waxay shaqaysato inuu isagu qaato. Guriga kama bixi karto, maqrabkii guriga kusoo xaroonaysaa, subaxii oo dhan shaqay ku maqan tahay, 8 saac 9 saac oo shaqay soo tumaysaa. Gabadhan waa isla shaqeynaa, way ooynaysaa markay shaqeynayso, waa naxay, way foorarsanaysaa. Maxaa ku helaan? Maalin baan wareystay, waxay igu tiri ninkayga waxba ima siiyo, lacagta iisoo dhacdana isagaa qaata, wax kastoo iisoo dhacsa, driver license oo gaari ma wadato, license may qaadan, wadanka isagaa keenay. Wuxuu yacni wuxuu u haystaa si qof maaragtay slave, maxaa la yidhahdaa, adoon camala, qof la adoonsadoo kale. Marka wallaahi waan arkay raggeena Soomaaliyeed. Ani i wareysato, waxay igu tiri ninkaaga ma Soomaaliya? Saan ku dhahaa ninkayga isku luqad baana, isku wadan baan nahay, isku wadan baana kasoo jeednaa. Gaariga aan wata baa yiri ninkayga ii iibshi, waana runa warra bilciisa isagaa ii iibshi. Iyadana gaari iska dhaafee, laysan xitaa waa u diiday, akoonkeedana isagaa isticmaala, lacag toos marka isaga ugu soo dhacdo automatic isagaa keerkii haysta. $1 oo dhexda ka madow alaab uguma soo iibsha, $1 oo dhexda ka madow ma siiya. Hadday tiraa wax isiina gabadha, waayo waxaan u nimaanay, anaa ku yidhi group five wax la yidhaha sponsora jiray, ma ii saxeexaya, ma ii saxeexaysaa waan weydiistay. Waxay tiri ninkaygaan soo weydiinaya. Ninkeedu wuxuu ku yidhi no naya, cid wax siin karta male. Marka waa dadkeen way iska dadka Afrikaanku way iska abigisan yihiin ee Soomaaliga wallaahi bilaahi Soomaali in nimankeena Soomaali wax dhaama male, waa laysku ogaaday taas.
Ninka Soomaali ku odhan maayo maxaad qaadataa, waxaad soo iibsatay adaa isu soo iibshay, waxaad keentay guriga adaa isu keenay. Tiisii baad odhanaysaa keen, kuma odhan xaggaad geynaysaa. Taas inaad dhaqanka ragga Soomaalida weeyaan, taas ragga waynu kaga duwanay bil'aadmiga.
Horta waxaa fiican intaanaynu dadkan horta naagahan fikir bay wataan, fikirkay wataana inantaa lack of lack queen of baa sheegtay, Luke queen of baa u qoran ha baa sheegtay. Waa feminism, waxaa fikirkaasay wataan, ama ha weynaata ama ha yaraata, naagahan waxay wataan fikirka feminismkay wataan. Waxa si dadbani waxay rabaan inay usoo geliyaan qofkii maskaxdiisu ay yar tahay, laakiin waxa fiican inaan horta nafteena aan diinteena barano. Qofka hadduu diintiisa yaqaano, wallaahi inaan cidi ku siri karin. Maska inoogu jirtana qof walba fikirkiisu inbuu leegyahay, maskaxdiisu sibay wax u fikiraysaa. Laakiin haddaad diintaada baratid, qof kuma leexin karo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inaga dhigay diinteena maalintii Ilaahay soo dejiyey dumarka noloshaa lagu aasi. Carabtii hore waqtigii jaahiliyadda waa la nolol aasi jiray dumarka. Maalintii diinteenu soo degtay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu joojiyey in dumarka nolosha lagu aaso ee xaqeena uu ina siiyey, baynu xor noqonay. Ilaa saacatulqiyaamna xortaasaanay, xaqa Ilaahayna siiyeyna meel kaloon ka helaynaa ma jirto. Laakiin waa sida aad adigu diintaada u aragtid. Qof bini aadanna kuuma tusi karo inay diintaadu jahali ku salaysan tahay. Waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummana Caaisha radiallahu canha waxay ahayd macalimad ragga ay intay u yimaadaan axaadiista nebiga ka qaataan calayhi salaatu wasalaam. Waa aragteen marka laga hadlayo xadiiska Caaisha warisay, xadiiska yaa ka soo wariyey? Hebel hebel baa ka soo wariyey. Macalimad bay ahayd. Haddaad adigu naftaadana ku kalsoonaatid, diintaadana baratid, gabar miskiinay waxba kaama bedeli karto. Laakiin dhibaatadayna haysata waxa weeyaan waxaynu noqonay dameeridhaan raacday. Qurbaha markaynu soo gallay, tii maskaxdeedu ama nolol hore oo maaragtay Ilaahay baa nolosha qaybiyo, qofna nolol fiican buu kusoo koraa, qofna nolol wuxuu kusoo korayaa duruufa iska jiraan. Tii nolol ama duruufo kusoo koreen ama farxad hore aan soo qaadan oo waalidkeeda ama ehelkeeda kasoo helin oo dhibaato gudaheeda ka socota rabta inay meel kale ku daboosho, wax kale ku daboosho, ayaa dalaq isku siinaysa nin ajnabiya. Aniga dumaashiday Ruma oo ninkayga la dhalatay, nin Englisha qaba, wuu muslimay, waa muslin maasha Allah. Hase yeeshee xidhiir lama laha ehelkiisa. Aabihii hooyadii way geeriyootay. Sanadkiibuu maalin tagaya isagoo muslina, weliba dhulka Carabta wuu guuray because ma bedeli karo wixii lagu soo kariyey. Waad aragteen dadkeena westernka jooga dhaqankooda way yani deep down baynu nahay, waynu ognahay waxay yihiin.
Waxaad arkaysaa ilmay aabihii imika isagoo cimri jooga, waxaan rabaa inaan kusii dheeraanay hadalka, gabdho kalaa sugaya, isagoo cimri jooga uma yimaado. Maxaa keenaya? Waa connection ma laha, dhaqan weeye. Dhaqan wax fiican lagama dhaxlo. Xoole kama dhexlaysid, hanti kama dhexlaysid, kama dhexlaysid caawa haddaad xanuunsato inuu wax ku taro nin caddaani. Laakiin intaad isla joogtaan, shilinkaaga soo birsa, anakaygaan soo birsanayaa bay naagahani ku wada noolyihin. Khiyaali bay ku jiraan, ma fahmaysaa? Naagaha le guri baan iibsaday, guriga share bay ka tahay, 50-50 weeyaan. Hadduu, maxaa la yidhaahaa, cuntada la keenaayo, wallaahi waxaan ka shaqeeyaa, meel baan ka shaqeeyaa, maxaa la yidhaahaa, dukaan oo maxaa la waxa weye supermarket camal. Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay, perfume section, meesha cadarada lagu gadaan taaganahay. Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartaye, la cabo hadday sidato iyo xanjo, isna xanjo sito, way kala noqonaya iyagoo isdhunkanayo garabka is haystaa ayay dib u kala istaagayaan markay paymentiga soo gaadho in la bixiyo. 75p weeyaan xanjadu, biyuhuna waa wax £1 mid waliba xabadiisu la baxaya. Markaasaa adiga dhan jirrac jirkaaga kaaga istaagaysaa. Hadhow inta gacanta markay labadii shay bixiyaan, gacanta isqabsanayaan, afka iska sii dhunkanayaan. Daas nolosha lagu xayeysiinayaa waa taa. Waxaan ku soo noqonayaa gabdhaheena Soomaaliyeed. Walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waalid baa ina dhalay, dhaqan baan ka nimi. Qurbahan dad baa le, ummad kaloo kala dhaqan nahay baa le. Qofna qofna intuu kuu yimaado dhaqankaagama soo dhex galo. Dhaqan kale ha u yani ha u maxaa la odhan jiray, madax taagin. Bal nin Ingiliisho intuu kuu yimaado raba inuu Soomaali noqdo arag, ma jiro. Nin Kanadiyaan oo raba inuu Soomaali noqdaa ma jiro. Waay adiga dadka kale isugu dhadhajina? Waay qof kale rabta inaa u noqotid? Ma noqonaysid. Soomaali baa tahay, dhaqan Soomaaliyeed baad leedahay, diin iyo akhlaaq baad leedahay, baro diintaada. 20 sanaan guri leeyahay niil ku dhawaad, ma gurigaygaa saaxiib ku noqonaynaa? No, gurigayga saaxiibka iyo sarartayda kuma noqonayno. Marka naagahan targetkoodu wuu fog yahay ee aan ka feejignaana, diinteennana aan barano. Waa idin salaamaya.
Jaroy, waxaa loo baahan yahay dadka qolalka soo furto inay markay arkaan dadkan fikirka xun ee feminism. Aan dadkan Clubhouse isla joogi jirnay, wallahi Clubhouse-ka isku babin jirnay. Qol markay soo galaan, qolal annaga Islaamka iyo lagu difaaca iyo dadka oo mulxidka iyo dadka diinta ka baxa iyo aan la dagaaltami jirnay. Naagahan qolalkaas markay imaadaan ayagoo oo nagu soo dhex dhuumanayo, waxay dhihi jireen waxaan ka hadlaynaa gabadha waxaa lagu beer jilicsanaya. Erayada kow kugu beer jilicsanaya waxaa ka mid ah: adiga dumar baa tahay, xuquuq baad leedahay, nafsadaada dhiirigeli, isu soo dhis, adiga inaan horta qof wax tari kara tahay isfiiri, adiga inaadan nin meel u fariisanin. Waxay ka dhigaysaa qof marka waxaa la rabaa caqli caqli lagugu soo galo. Marka kadib waxaa lagu leeyahay adiga ragga maxaa muxuu ku dheeryahay, adiga asigoo siman tihiin, adiga ha iska dhaadhicin inuu ninkan kaa sarreeyo. Meeshaasay kasoo galayaan. Laakiin dadka loo baahan yahay inay iska qabtaan waxaa waaye dadkan kumitiga u qoraayo, dadkan qolka markay ugu imaado soo dhaweynaayo, dadkan toobi ka dhiganaayo, dadkan bulshada maaragtay inay bedelaan rabaan iyo dhaqanka soo dhaweynayo, ayagaa looga baahan yahay inay dhahaan: war heedha, anaga dad islaamaan nahay, waxay diinta nafartana waa naqaanaa, ragga iyo saa iskaga celinana waa naqaanaa. Hadduu xun yahayna, naagaha Soomaalida waa naagaha ugu badan furitaanka adduunka marka loo fiiriyo. Naagaha Soomaalida naaga ka furitaan badan Carabaha iyo wadamadaas kale marka la fiiriyo ma jiro. Marka annaga waa naqaanaa saa iskaga celinaya, idinka waxaan aawadiin xagga nooga wada. Laakiin dadka qolalka iska lahaa ayagaa ku shidanayo. Haddii la arko maanta, shalay waxaa laygu haystay mid dhahday Maka waxaan ka jeclahay, Maka maxay tahay, Maka lacagaa lagu tegi karaa, oo xaramkii dhan u gaftay ayaa shalay liigu haystay. Meeshaasa ii saarnaato, xor waay qofka wuxuu rabo ka hadli karaa.
Walaalo wax
Soo duubay ma annaga jika noo galaan waddankii markaa joogno. Inta yarara qurbahan ku ilbaxday markii la iska daayo, qurbihii jikadii buu soo duubaya, asagoo ilmo yar beerta ku ciyaarsiinaya soo duubaya, asagoo naagtii caddaankeed futada ka sawiriyo soo duubaya, asagoo fargal yar dahab u gelinayo soo duubaya, asagoo saa ugu dhegdhega baby macaan ku hayo soo duubaya, dhunkashihii kusii wada iyo tima jiidjiidid, ayada iyo qaamana surwaal yar iyo garamada yar qabtuu soo duubaya. Dumaashiyey, dumaashi quruxeey, dumaashi sharafeey, Allah, Soomaali bay naagteeda maanta ku hadashay. Soomaaliya, I love you, waa idin jeclaa. Alla Soomaalow, gabadha qurux badanaa, ilaahu noo daba u qornaa. Ragguna waxay kulligood u qoraan: war gabar ka yar ma haysaa? War gabar kale ma noo haysaa? War walaasheed ma haysaa? Gabadhii Soomaaliyeed markay ninkeeda ay kuu soo duubto, "Abbow Faarax Soomaaliya, jikadii waa la iigu jira," hadday iyaduna markeeda soo duubto, "Abbow Faarax Soomaaliya, ubax yaro guduudan baa la ii keen," hadday markeeda soo duubto, ha khas caleeg.
Naa waxaan su eegaa fiiri, naa waxaan dusha su eegaa fiiri, naa waxaan fool xumaa, naa ora is astur, naa ora isku xishood, naa ora sida isku dhaaf baa kulligaan u qoraynaa. Marka walaalayaalo, gabdhahan ajaanibta guursadana mid baa ka codsanaynaa. Middaa ka codsanna waxa weeye, abaayooyinow, annaga waxa gabdhaha iyaga Soomaaliya gabdho badan oo waxaa jira meel walba dalaq iska dhaho, waa ujeedaan, kaamirooyin bay isdaba wadaan, ninkiibaa mugdiga ku jira, ayadii waxaa leeyahay dharka dhigo, isduub, waa isduubaysaa. Caqli kuwo badan oo caqligu xoogaa ku yaryahay baa noo jooga. Marka halkaa noo soo fadhiisataan oona tidhaahdaan ubax baa la ii keenay, xaggaa la iga riday, dhulkaa la iga riday, Faarax Soomaali muxuu yahay, lugama jabaasto, waryaa ha ila hadlin, Faarax dayuus, Faarax foolxumo, Faarax caloolkuus, markaana tidhaahdaan nini dhagaystaan helay, nini koolkooliyaan helay, ilmihiibuu iga qaaday, jikadiibuu iga qaaday. Walaal, jikada iyo guriga haddii lagaa qaaday, kayaguba dhagaxuu noo jabiyaa, raashinku dhabarka noogu soo qaadaa, biilkayagu cirka iyo dhulka ka raadiyaa. Marka kuwayaga yararka caqliga yar laha naga sasabanina, idinkuna idinkoo raalliya afaarihiina soo gelimayna, idinkuna afaara ayaga faaraxyadayda isjiidanaynaa. Faarax Salaax yaa muuminiin buu noo kacaa. Adiga wadanka dowladla baa joogtaa, wadankaas waxay ku tiri waryaa xaqeeda sii, intaa intaa markaa isfurtaan, intaa bixi, intaa bixi, dowlad baa ku khasabtay. Laakiin Faarax Soomaali dowlad iyadoon ku khasbin buu Salaax iyo Muuminiin intuu noo kaco buu 10 caruura dugsigii ka bixiyaa, wuxuu ka baxshaa iskoolkii, wuxuu u raadiyaa hadday dhiig galaan qaantoodii dowlad ka bixinaysa, insurance ay ku jiraan ma jirto, qaantii buu bixinayaa. Hooyadaa oo mataqaanaa isagii kushin haysan baa hooyadaa gurigii keenaysaa, gurigii buu ku biilayaa, dhakhtarkii buu kula geynayaa, cirkuu geynayaa, dhulkuu geynayaa, horteeda kugu canaanan maayo, kula googoosan maayo, wuu ku xushmaynayaa. Faarax ayaga annagana isaga faraxsannahay. Gabdho, idinkuna faaraxiina isaga faraxsanaada.